بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano physiology-ga. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa oo casharkeenu uu yahay membrane transport. Membrane transport intaanan guda gelin, cellka sidiisaba waxa uu ka samaysan yahay gidaar loo yaqaano cell membrane ama plasma membrane ama semi permeable membrane. Saddexda magac waa isku mid. Sidaa awgeed cellkii waa kan. Cellkii wuxuu u baahan yahay waxyaabo banaanka yaallo ama cellkii waxyaabo gudaha ku jiro oo banaanka la rabo in la geeyo ayuu u baahan yahay. Sida awgeed waxa banaanka ka imanaya oo gudaha gelaya ama waxa gudaha ka baxaya oo banaanka aadaya, habka noocaas ah ayaa waxaa loo yaqaanaa membrane transport. Wuxuu ku leeyahay markaa it's the passage of molecules in and out of the cell. Moleculeska in marna ay gudaha galaan ama marna gudaha intay kasoo baxaan banaanka aadaan, iyada oo loo marayo cell membrane-ka, yacni cell membrane-ka un iyadoo la dhex marayo in shay gudaha uu galo ama banaanka uu aado, midkaas waxaa loo yaqaanaa membrane transport. Membrane transport types, noocyaha membrane transportiga saddex un buu noqon karaa, walow yacni types of membrane transportiga ay buugaagtantooda badan laba ay u qaybiyaan, balse saddexdan baynu u qaybinaynaa: passive transport, active transport iyo bulk transport, oo magaca kalena loo yaqaano vesicular transport. Haddaba waxaynu ku horeysiinaynaa marka passive transport. Midka ugu horeeya ee passive transport waxaa weeye waa simple diffusion. Magaca kale inta badan oo waxay ugu yeeraan diffusion keliya unbay dhahaan oo simple way ka reebaan. Simple diffusion wax kale ma aha. Waxuu ku leeyahay marka qeexitaanka simple diffusion waa midkan: substances diffuse from high concentration to low concentration. Walxooyinka sidoodiiba waxay ka imanayaan meel ay ku badan yihiin, waxaynu aadayaan meel ay ku yar yihiin. High concentrationku waxaa weeye high solute concentration, solutes weeya. Waayo high soluteska markaan leeyahay waxbaan ula jeedaa, dib ayaynu ka arki doonaa. Marka high solute concentration ama high concentration to low concentration, shayga yacni walxooyinka meel ay ku badan yihiin ay ka imanayaan meel ay ku yar yihiin bay aadayaan. Waa ka hadda halkan ay ku badan yihiin. Kaba soo qaad waxani inay oxygen ay yihiin. Halkani waa ka wada aragtaa. Sida awgeed oxygentan halkani ku jirto waa inay halkan imaataa, iyadoo haba yaraatee aynan isticmaalin wax carrier ah ama wax loo yaqaano channel. Carrier ama channel markaan leeyahayna waa transporter protein. Uma baahno iyaga, meel alla meel alla meeshii cellka ay ka gaaraan ayay ka gudbiyaan. Sababtu waa maxay? Oxygen waa nonpolar, phospholipid bilayerkan waa nonpolar. Nonpolar dissolves nonpolar, polar dissolves polar baa lalahaa. Yani nonpolar haddaan ku dhaho waa non charge wey, charge ma laha. Sida awgeed oxygenta iyo carbon dioxide-ka sidoodiba iyaga waxaa weeye kuwo si freely ah u dhex mari karaa gidaarka cellka, iyadoo haba yaraata wax soo celina aynan jirin. Sababtuna waa maxay? Cell membrane-ka wuxuu ka samaysan yahay iyo yacni oxygenta iyo carbon dioxide-ka waxay ka samaysan yihiin ayaa isku mid ah. Oo waxaan ka wadaa kuwani waa nonpolar, phospholipid bilayerkan waa nonpolar. Sida awgeed sida waxaad ogsoon tahayba, carbon dioxide-ka gudaha ayay ku badan tahay, mar walbana banaanka ay aadi. Oxygentana banaanka ay ku badan tahay, mar walba gudaha ay aadaysaa. From high concentration to low concentration, waa hadda equilibrium ayaa la noqday. Tusaale iiga sheeg haddii lagu dhahana waa ka. Labo, iska ilaali passive transport haddaad maqashid, waxaba yaraato energy la isticmaali ma jirto, ATP looma baahno, waayo shay meel uu ku badan yahay unbuu kasoo cararay, Meel uu ku yaryahay wuu aaday. Marka wax haba yaraatee energy loo baahan yahay ma jirto. Labo, transporter proteins loo baahan yahay ma jirto. Transporter proteins waa maxay lagu dhaho, waad arki doontaa, dhib ma jirto. Waxyaabaha kale sida facilitated diffusionka ayaan ku arki doonaa, insha Allah. Simple diffusionka su'aal ayaa la isweydiinayaa: which substance can easily diffuse? Walxooyinka si fudud u dhex mari karaa oo across the membrane, membrane-ka dhex mari kara oo si fudud meel ay ku badan yihiin meel kale u aadi karo waxaa weeye waa tan: very small molecular weight, kuwa aadka u yaryar, walxooyinka aadka u yaryar, culeyskooda aadka u yaryahay, iyo highly lipid soluble, waxyaabaha aadka ugu milmi karaa lipidka, maadaama cell membrane uu yahay lipid uu ka samaysan yahay. Su'aal kale marka: what are the factors which determines how fast a substance diffuse across the membrane? Haddaba waa maxay waxyaabaha go'aamiya xawaaraha walaxdu ay kaga dhex gudbi karto cell membrane-ka? Maxaa go'aamiya? Jawaabtu waxay noqon kartaa marka waa midan: rate of diffusion, xawaaraha marka shayga inuu cell membrane-ka xawaaro kaga gudbo waxaa keeni kara haddii concentration gradientiga, shayga hadduu meel uu aad ugu badan yahay, meeshuu aad ugu badan yahay meesha kale xawaaro sare ayuu ku tegi karaa. Labo, marka taas waxay la dhigan tahay concentration gradientiga hadduu high uu yahay, rate of diffusionkana waa high. Surface area hadduu very big uu yahay, surface area oo uu aad u ballaaran yahay oo aad u weyn yahay, taasi waxay la dhigan tahay markaa rate of diffusionkana waa uu kordhayaa, xawaaraha uu cell membrane-ka shayga uu kaga gudbayana mid sare ayay noqon kartaa. Waxyaabaha kale ee rate diffusionka kor u qaadi kara waxaa weeye marka solubility of the substance, walaxda how much bay markaa lipidka ay ku milmi kartaa shaygan. Shayga hadduu highly lipid soluble uu yahay, high rate diffusion ayuu yeelanayaa. Taasi waxay la dhigan tahay marka rate of diffusionka kuwani oo dhan directly proportional ayay leeyihiin, markii laga reebo labadan hoose mooyaane, waayo rate of diffusionka labadani carqalad bay ku keenayaan. The more thickness of the membrane, dhumucda membrane-ka cellka hadduu uu aad u weyn yahay, xawaaraha shayga uu kaga dhex gudbayana waa ay yaraanaysaa. Molecular weight, shayga haddii culayskiisa uu aad u sareeyo, mathalan oo kale shay baa la rabaa markaa cellka gudihiisa in la geliyo, laakiin banaanku ku badan yahay, balse in uu gudaha xawaaro sare ku galo ma awoodo. Sababtuna waa maxay? Dhumucdiisa ama culayskiisii ayaa aad u weyn. Sida awgeed rate of diffusionkani labadani wuxuu ku yahay markaa inversely proportional, ama markaa saamigal quman kuma aha, oo shayka rate of thicknesska hadduu uu bato, rate of diffusionka hoos buu dhacayaa. Molecular weightka hadduu kor u kaco, rate of diffusionkana hoos ayuu u kacayaa. Passive transport ayaynu ku guda jirnaa. Haddii passive transport maskaxdaada ay ku dhacdo, xasuusnow energy lama isticmaalo. Facilitated diffusion, erey magaca naftirkiisa ayaaba ismicnaynayaba. Facilitated diffusion, diffusionkani waxbaa fudaydinaya. Facilitate diffusion, waxbaa fudaydinaya. Shaygani meel buu ku badan yahay, meel uusan ku badnayn buu u socdaa, balse keligiisa isma wado oo waa waxbaa u fudaydinaya shayga inuu meesha uu ku badnaa uu kasoo tago, meesha uu ku yaraan uu aado. Substances diffuse from high concentration to low concentration. Definitionkani wuxuu la mid yahay kii simple diffusionka, waayo simple diffusion naftarkeedii high concentration to low concentration bay ahayd. Labo, facilitated diffusion iyo simple diffusion waxa kale ee isku mid ay ku noqon karaan waxaa weeye no energy needed ama no ATP needed. ATP looma baahno, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Eeg, kii hore yani very small highly lipid soluble ayuu ahaa markii laga hadlayo simple diffusion, balse kan waa polar, waa charge. Polarna si toosa cell membrane-ka kagama gudbi karo. Labo, waa large molecule wey. Large molecule-kana si toosa cell membrane-ka uma dhex mari karo. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wax yacni shaygii meesha uu ku badnaa kasoo qaadi lahaa oo meesha uu ku yaraan uu geyn lahaa ayaa loo baahan yahay, sida mathalan oo kale transporter proteins oo kale. Transporter proteinska sida carrier proteins or channel proteins. Wakaada kuwani waa channel. Shaygan halkan ayuu ku badan yahay. Marka Si toosa maadaama uusan halkan u dhex mari karin proteinkan loo yaqaano membrane proteinska sida channelkan wakaa. Marka dhowr amino acid oo isku tagtay ayaa channel ka samaysa, kadibna dhexdiisii ayay marayaan, kadibna wakaa hadda marka equilibrium ayay noqdeen. Carrierkan wakaa shaygii halkan uu ku badnaa wuu soo qaaday, wakaa marka wuu kala qaybiyey, equilibrium ayay noqdeen. Tusaale iga sheeg haddii lagu dhaho, waa sida glucose. Glucose waa very large. Calciumta waayo calcium ion bay wadataa, ion bay wadataa, waxay la dhigantay waa charged ama waa polar. Sodiumta waa polar ama waa charged. Potassiumta waa polar, yani waa charged bay la dhigan tahay. Kuwan oo dhan markaa si toos uma dhex mari karaan unless in la helo mooyeene wax loo yaqaano carrier ama channel proteins. Allahu mustacaan. Passive diffusion ayaynu weli ku guda jirnaa. Haddaba midka saddexaad ee passive diffusionka waxaynu arkaynaa marka osmosis. Walow inta badan oo videoyaal fara badan ama meelal fara badan oo ay ku qoran yihiin ayaad arki doontaan, passiveka laba unbay kala siiyaan, yacni simple diffusion iyo facilitated diffusion kunbay kala qaybiyaan, balse osmosiskana meesha kama maqno, waa uu ku jiraa. Laakiin sababta inta badan ay uga reebaan waxay tahay labadii hore isku the same definition bay wateen oo waxay ahaayeen from high concentration to low concentration bay ahaayeen, laakiin concentrationka kuwa laga hadlayo waxaa weeye waa solute-ka, waa substancega. Laakiin kan naftirkiisa from high concentration to low concentration weeye. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa biyo. Biyaha meeshay ku badan yihiin bay ka imanayaan, meesha ay ku yar yihiin way tegayaan. Taasi indirectly maxay la dhigan tahay? Waxay la dhigan tahay biyaha sidoodiiba waxay ka imanayaan meel uu solute-ka uu ku yar yahay oo loo yaqaano hypotonic. Hypotonic iyo low solute waa isku mid, dibna waan kaga laaban doonaa, wax yar baan idinku falanqayn doonaa. Marka biyaha sidoodiiba waxay ka imanayaan meel uu solute-ka uu ku yar yahay. Solute-kii baa yar, waxay la dhigan tahay waa hypotonic. Meel uu solute-ka uu ku yar yahay oo biyaha badan ayay ka imanayaan, oo biyihii xaggay aadayaan? Meel solute-ka uu ku badan yahay, oo taasi ay la dhigan tahay biyaha ay ku yar yihiin. Tusaale yaroo fudud halkan aan idin fahansiiyo. Marka kani waa koob, kanina waa koob. Sonkorta ayaynu si fiican u naqaanaa. Sonkor inoo soo qaata. Midkani sonkorta in yar ku dar, biyaha laakiin ku buuxi. Biyaha mathalan oo kale ilaa halkan ayay gaarayaan, laakiin sonkortii waa ay yar tahay. Yacni biyo iyo sonkor ayaan isku qasnay. Biyihii ayaan badiyey, sonkortiina waa aan yaray. Weel koobkani waxaa loo yaqaanaa marka waa hypotonic. Hypotonic waxaa weeye solutekii baa yar. Solute haddaad maqashaan, waxyaabaha la mili karo ayaa solute loo yaqaanaa. Sonkorta soo lama mili karo, waa solute wey. Laakiin biyaha waa solvent wey. Marka waa mile, waa kii wax milayay wey. Koobkan inoo soo qaat. Okay, biyo yar ku shub. Waxaad ku dartaa markaa sonkor aad u fara badan ku dar, sonkor aad u fara badan ku dar. Kani waa maxay marka? Sonkortiibaa ku badan, biyihii baa ku yar. Sonkortiibaa ku badan waxay la dhigan tahay solutekii baa badan, waayo sonkortu waa solute, waa la milo weeye. Solute haddaad maqasho wax kale maaha. Sonkortiibaa badan waxay la dhigan tahay solutekii baa badan. Solutekii baa badan waxay la dhigan tahay hypertonic weeye. Marka weelkani waa hypertonic ama cellkani waa hypertonic haddii lagu dhaho, maxaa indirectly, maxaa yani meesha laga hadlay? Waxaa laga hadlay biyaha way ku yaryihiin bay la dhigantay, ilaan weelkan hypertonic weeye, solutekiibaa badan, biyihii way ay yaryihiin. Weelkan haddaan ku dhaho waa hypotonic, haddaan ku dhaho maxaa badan, maxaase yar? Solutekii baa yar, biyihii baa badan. Intaa maad fahantay? Sidaa awgeed haddii yani weelkan, labadan weel duleel yar loo sameeyo, la isku furo, biyaheebaa, weelkeebaa biyaha ku jiro oo dhinaca kale u carari kara? Kani solutekiibaa yacni badan oo sonkortiibaa badan, biyihii waa ay yar yihiinba. Biyo awood u leh ma aha biyahan halkan ku jiro inay halkan maraan oo halkan ka baxaan, ma awoodaan. Laakiin halkan biyihiibaa badan. Biyihii maadaama ay badan yihiin oo solutekina uu yar yahay, biyahani waxay awood u leeyihiin inay halkan maraan oo halkan ay galaan. Taasi maxay la dhigan tahay? Biyihi xaggee ka imaadeen?
From high concentration to low concentration. Yaa laga hadlaya? Waa biyihi. Laakiin biyaha xaggay ka imaadeen? Waxay ka imaadeen from hypotonic, oo ay la dhigantahay from low solute to hypertonic, oo ay la dhigantahay to high solute. Inta waad fahantay baan filaya. Dabcan tan waa sidan. Ka soo qaad biyahani halkan ay ku badan yihiin, halkan waa ay ku yar yihiin. Meelo yar yar oo yacni head of phospholipids-ka ay dhex maraan way jirtaa, laakiin kuma filno. Halkan aquaporin channel yaa jira oo biyaha loogu talagalay inay maraan. Fiiri marka, from hagee ka imaanayaan? From high concentration to low concentration wey. Marka inta maad fahanteen? Okay, waxaba yaraato oo loo baahan yahay energyna ma jirto, tamar looma baahno, waayo maadaama uu iska yahay from high concentration to low concentration. Halkaasaan kaga baxaya. Active transport ayaan gelaynaa. Ereyga active haddaad maqashid, meesha ATP baa la isticmaalaya, meesha energy baa la isticmaalaya, maskaxdaada geli. Sababta energyda loo isticmaalaya waxaa weeye meesha solute-ka uu ka imaanayo ama meesha concentrationka shayga la rabo inuu meel ka imaado meel tago la rabo, waxaa weeye shayga meel uu ku yar yahay buu kasoo tegayaa, meel uu ku badan yahay buu aadayaa. Taasi waxay la dhigan tahay against concentration gradient. Against concentration gradient iyo waxaa isku mid ah from low concentration to high concentration. Shayga meel uu ku yar yahay buu ka imanayaa, meel uu ku badan yahay buu aadayaa. Energy ma u isticmaalaya mise ma isticmaalaya? Haa, uu isticmaalayo. ATP baa loo baahan yahay. Labo, maxaa kale loo baahan yahay? Transport proteins ama transporter proteins waa qasab, ima channel ima carrier. Transporter proteins waa qasab iyada. Transporter proteins waa la isticmaalaya, eeg, iska ilaaliya. Passive transport markii la dhaho, facilitated diffusionka transporter proteins baa la isticmaalaya. Osmosis markii la dhaho, transporter proteins loo yaqaano aquaporins ayaa la isticmaalayay. Active transport haddii la dhaho, active transport horta waaba qasab, transporter proteins waa in la isticmaalaa isaga. Laakiin passive transport facility simple diffusion lama isticmaalin. Okay, active transport laba baa loo qaybiyaa: primary active transport iyo secondary active transport. Primary active transport isaga sideediiba waxaa la isticmaalaya ATP, si toos ah ayaa ATP loo isticmaalaa, si toos ayaa energy loo isticmaalaa. Laakiin kan ATP waa la isticmaalaya, laakiin si dadban ayaa loo isticmaalaya oo indirectly bay la dhigan tahay. Primary active transport tusaale iga sheega lagu dhaho waa sodium potassium ATPase. Sodium potassium baa la isdhaafsanayaa. Sida awgeed haddana enzyme baa loo socday. Enzymekan waxaa loo yaqaana ATPases, oo ay la dhigantay ATP dii buu wuxuu u jebinayaa ADP plus inorganic phosphate. Tusaale kale iiga sheeg haddii lagu dhahana waa calcium. Calcium oo weliba ATPase ay la socoto, iyadan weliba ATP ayaa la isticmaalaya. Labadanba fiiriya, transporter proteinskan labadanba, wida sodium potassium ama calcium, labadaba maxay isticmaaleen? ATP bay si toos u isticmaaleen. Eeg iyo labadan hadda aan ku akhrinayo. ATPases waxa la dhaho ma arkaysid. Fiiri, sodium glucose cotransport. Cotransport wax kale ma ah, waa hal jihay u socdaan weye, symport weye, hal dhinac bay u socdaan. Sodiumta iyo glucoseta hal meel bay ka imaadeen. Fiiri tan, sodium calcium counter transport wax kale ma aha, laba jiha ay u kala socdaan. Haddii sodiumta gudaha ay soo gasho, calciumtina banaanka ay aadaysa uu yahay. Laba jiha ayay u kala socdaan, antiporter buu loo yaqaanaa. Sideediiba secondary active transport waxaa loo qaybiyaa baa lagu dhihi labo: symport iyo antiport. Haddaba mid mid baan u eegaynaa. Sawirkani aad buu muhiim u yahay, aad buu muhiim u yahay, iska ilaaliya. Waa sida yani primary active transportiga directly ATP ugu isticmaalayo ayaan arki doonaa. Eeg hadda marka halkan aan ka bilaawayna. Halkani waa extracellular, cellka banaankiisa weeye. Halkan waa intracellular, cellka gudihiisa. Halkan waxaad aragtaa sodium, halkan waa plus baad aragtaa, halkan minus. Yani halkan maxaad aragtaa? Sodium oo plus waxay la dhigan tahay sodiumta sideediiba cellka banaankiisa ayay ku badan tahay. Halkanna eeg, minus waxaa weeye marka yani sodiumta gudaha cellka way ku yar tahay, laakiin potassiumta maadaama ay plus tahay, potassiumta gudaha cellka way ku badan tahay. Intaa maad fahantay? Intaasaa la isdhaafsanaya, intaa ayaa la isdhaafsanaya. Eegya, laakiin isku jiha uma socdaan.
Isku jiha uma socdaan. Sodiumta ilaan xagee ku badan tahay? Bannaankay ku badan tahay, sooma? Haa. Sodiumta, yani saddex sodium ayaa gudaha laga soo qaadaya, banaanka loo tuurayaa. Laba potassiumna banaanka laga soo qaadaya, gudaha loo tuurayaa, iyaga oo marayo hal channel keli ah ayay isticmaalayaan. Halkan waa lagu kala qaadaya, laakiin fiiri hadda halkan, yani hadda mathalan oo kale, Allahu mustacaan, ma potassium from hey xaggee ka imaanaysaa? From low concentration to high concentration weeye, oo potassium weeye mudan. Sodiumtana from low concentration to high, somo? Ilaan maadaama banaankay ku badan tahay, banaankay aadaysaa sodiumtana. Sodiumtana banaankay aadaysaa. Midani waa sodium Na. Laakiin isdabamarkan waa la isdabamarsanaya, somo? Hal isdabamarsada ay shaygani meeshuu ku socdo ayuu ku badan yahay, meeshuu ka imanayana waa uu ku yar yahay. Sidaa awgeed ATP dii ayaa la isticmaalayaa oo ATPase baa jirto oo ATP u jebinayso ADP plus inorganic phosphate. Waka waa la jebiyey. Haddii aan kala qaadno, fiiri marka halkan. Halkan fiiri: kow, labo, saddex. Saddex sodium ayaa meeshaan aad ku haysataa. Saddexda sodium halkan waxani waa ATP. ATP wey. ATP baa la isticmaalay. Waa kaa marka ATP baa la isticmaalay. ATP di waxaa loo kala jebiyey ADP plus phosphate, ADP plus phosphate. Kadibna saddex sodium baa banaanka loo tuuray. Taalidkeeda, yani sida hadda sawirkan kan hadda channelka waa lagu kala qaadqaaday un mooyane, waa hal channel une. Fiiri marka taalidkeeda, marka laba yani potassium ayaa marka iyadana lasoo qaadaya. Labadii potassium waa kaa marka labadii potassium way soo galeen gudaha, marka halkan ay kasoo galeen. Halkan ATP baa la isticmaalay, kan ATP, yani hal channel maadaama isleeyahay, ATP dii ADP plus inorganic phosphate baa loo jebiyey. Saddex sodium waa la tuuray, laba potassiumana gudaha ayaa lasoo gashtay. Sodium potassium ATPase wey. Marka ATP baa la isticmaalay. Xageena laga imanaya? From, fiiri hadda tusaale shaygani falaadhan, fiiri xagee ku socotaa. Meel ay ka yartahay, kow, labo, saddex wey. Halkan waa aad bay u badan tahay. From low concentration to high concentration wey active transport. Primary, sababta primary loo yirina waxaa weeye ATP da si toos ayuu isticmaalaya. Waka haddaba sawir kale, maadaama laba tusaale aan kasoo qaadanay, sodium potassium ATPase iyo calcium ATPase aan kasoo qaadanay, midkii calcium ATPase kan eegayna. Marka eeg halkan sarcoplasmic reticulum wey. Sarcoplasmic reticulum sideediiba waxaa ku keedsan oo aad u fara badan yani calciumta, laakiin calcium banaanka ka imanaysa, fiiri, from low concentration to high concentration wey, maadaama sarcoplasmic reticulum mar wal kasta ay storage of the calcium ay tahayba. Sida awgeed ATP baa si toosa loo isticmaalaya. ATP dii ATPase-kii waxay u kala jebinaysaa ATP dii ADP plus inorganic phosphate. Halkana secondary active transport baan kusoo gelinaa. Secondary active transport isaga mar walba wuxuu ku xiran yahay oo uu ku tiirsan yahay primary active transport. Sida awgeed waa qasab markaan secondary active transportiga aan sharaxayo in primary active transportna aan soo qaato, waayo kani waa kii hadda aan soo aragnay. Saddex sodium ayaa banaanka loo tuuray, laba potassiumna gudaha ayaa lasoo gashtay iyadoo la isticmaalayo ATP. Laakiin inaga hadda secondary active transportigii baan rabnaa inaan sharaxno. Labadoodina ma kala maarmaan. Waxaaba la dhahaaba secondary active transportiga secondary to primary active transport baa loo yaqaanaa. Secondary mar walba wuxuu ku tiirsan yahay primary active transportiga, that's why ba secondary to primary active transport loo dhaha. Haddaba maadaama tan hayno conceptiga kan waan haynaa already, kan aanu nimaano. Halkan fiiriya, glucose waa labo, halkan glucose waa ay ku badan tahay, waa afar. Halkan sodiumta waa ay ku badan tahay, halkan waa labo. Yani waxay la dhigan tahay sodiumta hadda banaanka ay ku badan tahay, gudaha way ku yar tahay. Glucose gudaha ay ku badan tahay, banaanka way ku yar tahay. Haddaba waxaynu rabnaa sodium iyo glucose ba hal dhinac inay kasoo galaan oo hal direction ah ay aadaan, dhinacan ay aadaan. Sida awgeed sodiumtan sideediiba asalkeedii say ku imaatay halkan? Waxay ku imaatay as a primary active transport, iyadoo ATP bay isticmaashay. ATP bay isticmaashay, saddex sodium ayaa banaanka loo tuuray, laba potassiumna gudaha lasoo geliyay. Sida awgeed sodiumtan halkan joogto waxay ku imaatay energy ay isticmaashay. Sidaa awgeed haddana sodiumtii maadaama ay banaanka ku badan tahay, iyadu waxay tahay from high concentration to low concentration. Laakiin ujeedka anaga hadda sodium maaha, waa glucose. Sodiumta meel ay ku badan tahay hadday ka imanayso.
Meel ay ku yartahay aadayso, keliya channel unbay u baahan tahay, wax beerato ATP waxa ma jirto. Laakiin glucose-tani ATP bay u baahan tahay, waayo meel ay ku yar tahay ayay ka imanaysa, meel ay ku badan tahay bay imanaysaa. Soo sidaa awgeed conceptkan iska ilaaliya, aad buu muhiim u yahay. Waxaa lagu leeyahay marka labadan horta sodium iyo glucose ba hal jeeha ayay u socon doonaan, laakiin sodiumtani, maadaama sodiumtani from high concentration to low concentration ay tahay, waxay gacanta kusoo qabanaysaa glucose oo waxay leedahay: "Glucose, adi maadaama aadan ATP aadan haysanin, anaa ku kaxaynaya, ina keen, maadaama aniga isticmaalayo ATP dii, yacni sodium potassium ATPase-ka." Waayo sodium potassium ATP in saddex sodium la tuuro waxay ku xiran tahay in halkan sodium ay taalo. In halkan ay sodium joogtana waxay ku xiran tahay in yacni sodiumtii banaanka ku badneed ay halkan soo gasho. Sida awgeed eeg, hadda halkan aan ka bilaabo silsiladda say u socotaan kuu sheegi. Sodiumtan halkan ku jirto waxay tegaysaa channelkan. Channelkan markay tagto, halkan ay qabsanaysaa ATP dii, ADP plus inorganic phosphate baa loo bedelayaa. Sida awgeed laba sodium laba potassium gudaha lasoo gelinaya, saddex sodiumna banaanka loo tuuraya. Markay ku bataan halkan ay kasoo gelaysaa. Markay halkan soo gasho sodiumta, waxay gacanta kusoo qabanaysaa glucose. Glucose waxay leedahay: "Anaa ku kaxaynayna, keen, anaa energygii eygii hore isticmaalaya." Sida awgeed soo lama dhihi karo marka glucosetan hadda halkan gelayso oo from low concentration to high concentration ah, indirectly waxay isticmaashay ATP dii markii hore saddexda sodiumta soo tuurtay, labada potassiumta gudaha gashatay. Maxaa evidence loo haya? Maxaa daliil ah loo hayaa yani in secondary active transportgan uu isticmaalayo ATP dan? Evidence noocee loo hayaa baa layiri, waa la isweydiiyey. Kadibna saynis yahanadii waxay isticmaaleen daawooyin inhibit garaynaya sodium potassium ATPase-kan. Markii la xiray sodium potassium ATPase-ka, tan waa ay shaqayn weyday. Haddana waa la furay, tan way shaqaysay. Markaasaa la yiri tani waxay indirectly ay ku xiran tahay sodium potassium ATPase ay ku xiran tahay. Sodium potassium ATPase maadaama ATP ay isticmaalayso, waxaa la leeyahay ATP dan waxay u shaqaynaysaa primary active transport, labo secondary active transport, laakiin haba yaraatee halkan ATP ma qabsanayso. Inta maad fahanteen si yaro fudud. Marka waxani waa cycle: laba potassium gudaha lasoo geliyay, saddex sodium ah. Sodiumtii waxay soo qaaday glucose-tii, sodiumtii halkan ay ku badatay, kadibna haddana halkan ay qabsatay, ATP baa la isticmaalay. Cycleka saasuu socdaa. That's why waxaa la dhahaa marka secondary to primary active transport. Halkan in yar marka aan ku laabto, glucose iyo sodium hal jiha ayay u socdaan somo. Waxaa loo yaqaanaa, maadaama ay hal jiha ay u socdaan, sodium glucose cotransport ama sodium glucose symport. Hal jiha ay u socdaan, iyadoo laba jiha ay u kala socdaan aan aragno oo secondary active transport ah. Maadaama symport aan aragnay, cotransport ama antiport baan arkayna. Eeg, sodiumta sideeda banaanka ay ku badan tahay, from high concentration to low concentration wey, laakiin indirectly waxay soo qaadaysaa. Laakiin indirectly halkan maxaa jira? Waxa loo yaqaano calcium. Calciumta xaggee ka imaanaysaa? From low concentration to high concentration. Sidaa awgeed ATP ba loo baahan yahay. Halkan waa proton. Protonkan halkan waa uu ku yaryahay, meeshii uu ku badnaan wuu aadayaa. Meesha sodiumta meeshii ay ku badnayd ay ka imaanayso, meeshay ku yarayd ay aadayso. Mar walba sodium dependent weye intoodii oo dhanba. Fiiri marka, sodium dependent. Note markaa, fiiri gara such type of transport. Transport waa kuwe? Sodium potassium ATPase, sodium glucose cotransport, waxyaabaha oo dhan. Marka transportyada nooca ah waxay leeyihiin marka dabeecad u khaas ah. Mathalan oo kale stereospecificity. Stereospecificity wax kale maaha. Hadda mathalan oo kale kan waa cellki, kan waa cellki. Halkan wuxuu leeyahay marka transportigani dhinac wuxuu ka haystaa sodium, dhinacana glucose buu ka haystaa. Sodium ka soo qaad, halkana glucose wey. Sodium iyo glucose maadaama ay yihiin, waxaba yaraato oo kale oo ku qabsan karo meeshan ma jirto wey. Xitaa haddii mid ka mida ay qabsato, midda kalena aynan qabsanin, ma shaqaynayo. Wax kale uu aqbalayo uu qabsan karana ma jirto.
Intaa iska ilaali. Marka saturation waa maxay? Allahu mustacaan. Hadda mathalan oo kale aynu dhahno kan waa blood vesselki, kadibna kan waxaad ka soo qaadaa nephron, ka soo qaad kelida. Halkanna ka soo qaad marka cell baa jira. Halkan glucose baa ku badatay, glucose baa aad ugu badatay bloodka, aad baa glucose ugu badatay. Kadibna halkan absorption baa dhacaya oo filtrationka meesha ka dhacaya wey. Marka nephronkii glucose fara badan baa soo gashay, kadibna reabsorption waa in la sameeyo, ilaan glucose si toosa kaada uma raaci kartee. Halkan marka waxaa jirta marka transportyo. Transportyadan waxay u taagan yihiin inay absorb gareeyaan oo reabsorption ay ku sameeyaan glucose halkan ay ku jirto. Way qaadayaan glucose, way qaadayaan, way qaadayaan, laakiin high glucose maadaama in the blood ay tahay, kadibna uu glucose fara badan ay halkan soo gashay, transportyadii ay qaadayaan already waxaaba loaded ku ah ama ay xambaarsan yihiin cadad aad u fara badan oo glucose. Kadibna maxaa dhacaya? Awood uma laha inay glucose ay xambaaraan, kadibna kaadidii ayay sidaa ku raacayaan oo macaankii ayaa sidaa ku dhacaya. Tusaale yaroo fudud marka graph kale aan idinku muujiyo. Sorry, kani waa graph kan saa u jiifa, glucose ayuu inoo sheegaya, yacni number of glucosekiiba aad u batay, glucosekiiba aad u badatay. Halkan waa transportigiiba aad u kacaya. Mar walba glucose aad u badato, transportigu kacaya. Glucosekiiba batay, transportiga kor buu kacaya. Laakiin mar walba oo glucose haddana sii bato, transportiga markaa ma badanayo oo constant buu noqonaya. Sababtu waa maxay? Mathalan oo kale halkan raashin fara badan baa ku yaala, gaari xamuul aad u weyn baa meeshan ku taagan. Raashinkii waad saartay, waad saartay, laakiin raashinka aad u badnaa, aad buu u badnaa. Dee gaarigan cadad la garanayo, culays la garanayo uu qaadi kara ayaa jirta. Haddii culayskiisi la gaaro, ma qaadi kara, dee raashinkii waa inuu ka tagaa, waa uu khasaaraya. Waa sidaa. Sidaas lamid ah glucostana haddii xad ka baxay noqoto, transportyadii u xil saarna awood uma laha inay xambaaraan. Waa sida saturation haddaad maqashid, waa sida. Competition wax kale ma aha. Waxaa jirta yani hadda mathalan oo kale transportyo glucoseka mara. Waxaa jirta marka waxyaaba glucosta meesha uu bind gareeyo qabsan karaa jirta, sida galactoska oo kale. Sida awgeed galactoska waxay la tartamaysaa glucostii oo waxay rabtaa marka receptorka glucosta ay qabsanayso inay iyadana qabsato. Competition baa loo yaqaanaa. Marka receptorada sidoodiba dabeecadahan saddexda ah unbay yeelanayaan. Haddaba waxaynu gelaynaa marka vesicular transport waxa loo yaqaanaa ama bulk transport. Laba mid un bay noqonayaan, endocytosis ama exocytosis. Endocytosis waxaa weeye endo ayaad aragtaa, endocytosis waa cellki, cellkiiba wax lasoo gelinaya. Endocytosis cellka gudihiisa ayaa wax lasoo gelinaya. Exo waa out bay la dhigantahay, cellkiiba banaankiisa wax loo tuuraya. Cellka gudihiisa qaababka wax loo soo gelin karo waxay noqon karaan marka saddex midood: inay pinocytosis ay tahay, cell drinking, cellka inuu wax cabo; phagocytosis inay tahay, cell eating, cellka inuu wax cuno; receptor mediated endocytosis, iyadoo oo receptor ay isticmaalayaan ayay gudaha wax soo gelinayaan. Exocytosiska sidiisaba qaar neurotransmitterka ah ayaa jira, sida acetylcholinekii oo kale oo banaanka loo tuurayo. Hormones baa jira, sida hadda mathalan oo kale beta cell of the pancreas oo kale wuxuu sameynayaa insulin, insulinkaasna banaanka loo tuuraya. Qaar ka mid a proteinska waan arki doonaa oo markaan ka hadlayno organelleska, yani cell structure and organelles baa jira. Organelleska markaan ka hadlayno, sidaad ogsoon tihiinba, yani proteinkii la sameeyey oo markii rough endoplasmic reticulumka ay lasoo geliyo, rough endoplasmic reticulumkana markuu u dhiibo Golgi apparatus, Golgi apparatuskina wuxuu sameynaya marka proteinkii loo dhiibay saddex meelood unbuu kala qaybinaya: ima in cellka oo dhanba ka saaro proteinka, ima in cell membraneka proteinaskii ay ka samaysnaayeen uu ku daro, ima inuu lysosomeska uu ka sameeyo. Saddexdaasi u kala baxayaan. Marka mid ka mid ah marka proteinska waxay noqon karaan exocytosis. Expel cellular waste, yani cellular wastegi, waxyaabihii wastiga ama materialskii oo debriskii cellka dhexdiisa ku jiray, aakhir iyagana banaanka loo tuuraya. Allahu mustacaan. Iyagoo sawir aan eegno marka.
Exocytosis waa midkan. Hadda fiiri, pinocytosis ayaad aragtaa, yani waxyaabo fluid particleska ah ayaa halkan ku jira. Waa ka marka oo kadibna fiiri, waa lasoo jiidayaa, invagination baa loo samaynayaa. Kadibna halkan waa actin filament ayaa ka qayb qaadanaya, wuu qabanaya, wuu soo jiidaya actin filamentigi. Pinocytosis waa phagocytosis, waa ka cell eating ayaa loo yaqaana dhinaca kale marka la dhaho. Waa ka isagana pseudopodias buu sameynaya. Pseudopodias waxaa weeye false feet, waa caga been ah ayuu sameysanaya. Waxla wixii sida bakteeriyada oo kale waa ka kusoo xaragaystay, waa ka kadibna phagosome, phagolysosome in la dilo marka wixii ayaa dhacaysa. Receptor mediated endocytosis wax kale maaha. Halkan kasoo qaad marka in liver cell uu yahay. Halkan waa receptorka. Receptorkini kasoo qaad inuu yahay, ila liverka wuxuu awood u leeyahay inuu uptake uu ku sameeyo low density lipoprotein oo kale. Low density lipoprotein waxaa weeye bad cholesterol ayaa loo yaqaanaa. Receptorkan kasoo qaad marka low density lipoprotein receptor inuu yahay. Kadibna halkani yani LDL ama low density lipoproteinkii ayuu u socdo marka receptorkiisa ayuu qabsanaya. Receptorkiisa markuu qabso, protein waxaa jirta marka clathrin loo yaqaano. Waa ka waxan hadda waa clathrin wey. Clathrinka halkan uu ku dhegayaa, wuu soo jiidaya, hoos hoos buu u jiidaya, marka pull buu ku samaynayaa. Kadibna wax coated pit la dhaho ayaa la jirta. Shape-ka noocan uu yahay ayaa coated pit loo yaqaanaa. Kadibna waa lasoo jiidaya, waa lasoo jiidaya. Waa ka marka wuxuu noqday marka vesicle. Vesiclekan waxaa ku jira receptorkii labo kasoo qaad. Tusaale ahaan waxaan idhi cellkan waxyaabahan inuu yahay low density lipoprotein inuu yahay iyo receptorkiisa wixii oo dhan wey. Laakiin vesiclekii iyo low density lipoproteinkiiba meesha lagu dayni, inta kale way laabanayaano si ay haddana process kale u sameeyaan, way laabtaan. Qaabkaasu marka horta endocytosiska uu ku dhacaa. Exocytosiska aan u nimaano, hal tusaale ayaan kasoo qaadanay. Eeg marka, waxani waa neurotransmitters ayaa lasoo sii dayn doonaa sida acetylcholine. Halkan waa one neuron, waa end of the neuronal weeye. Marka kan waa another neuron. Waxaa la dhihi jiray presynaptic iyo postsynaptic baa jiray, soo mahay? Marka the more calcium ay gasho meeshan, waxaa dhacaya marka acetylcholine in lasoo saaro. Acetylcholine baa laga soo saaray, waxay la dhigantay marka exocytosis baa dhacay. Marka halkan ayaan kaga baxayaa. Ilaahay nagu anfaco. Ilaahay marka cilmi manaafacaad leh aakhiri adduunba ina anfaco Ilaahayna wada siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.